Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxib yaal? Ciwaanka waxaa superstarka caanka ee Challenging Star Darshan 99 maalmood ayuu xabsi ku jiraa. Maalinta berita waxay u noqonaysaa 100 maalmood xabsi uu ku jiro. Sidoo kaleetana waxay codsadeen qolada kiiskiisa gacanta ku haysa bishaan inta ka dhimane xabsiga inuu kusii jiro. Maxkamadda la geeyay, dacwadii waa la dhageystay, haddana xabsiga lagu celishay, mar kale maxkamadda la geeyay, mar saddexaad kale hearingka dacwada dabcan la dhageysan doonaa. Ugu dambeyntii waxaa la bisha Octoobar kama sokeyso in Darshaan xukun lagu rido. Xitaa waxaa laga yaabaa dabcan Darshaan waxaa xukunka lagu rido noqon karo dembiga loo haysto in dabcan lagu qaado toos ninkan xukun lagu rido. Waxaa kaloo dhici karta xitaa in xabsi uu kusii jiro. Waxaa dhici karta damaanad horta in lagu sii daa aad u adagtay. Qoyska Darshaan xitaa waa ka quusteen, dad badana fankarna taaka isku dayen Darshaan in lagu soo daayo damaanad, way suurageli waase. Marka 99 maalmood ayuu Darshaan xabsi ku jiraa. Waana ka warqabnaa kiiska lagu haysto ninkii taageeraha asigu Renuka Swami, in dabcan Darshaan taageerayaasha intay qabteen ee jir dilan, kadibna jirdilkii si xun loo dilay oo dhintay. Xitaa cadeymihii la keenay waxaa ku jira Darshaan ninkaas intuu u tagay xilligii gacanta lagu hayo, asiga xitaa wax ka garaacayo, feeraha iyo haraanti xabadka u galsho, dhibaatooyin u geysto, kadibna ninkii jugti la garaaco u dhintay. Gabadha lagu magacaabay xitaa Pavitra Gowda way xiranta adan Darshaan saaxiibtiisa oo jaceylkiisa ah oo atirisho ah. Sidoo kaleta ninkaas Renuka Swami kiiska marka hore wuxuu kaga imaaday dhanka gabadhaas iyo fariimuhu u diray iyo sidii qaabka darna ula xiriiray iyo qaabka uu ceebaysa rabe, kadibna Darshaan uu ku amray taageerayaasha ninkaas inay dabcan wax ka qabtaan. Marka ninkii lisdhahala jirdilo toos u dhintay. Darshaan tiim badanna kiiskaas u xiran yihiin. Haddana waxay leeyihin shabakadaha Koonfur Hindiya Darshaan xilliga lasoo doonaya lama ogo. Marka superstarkan fankiis waxaa leeyahay qolo kastoo shaqo ka sugaysa waa kaga dhamaatay, sababto ee 100 maalmood ee berita u noqon doontaa inta xabsi uu ku jiri doono. Sidoo kaletana kiiskan waxaa laisku soo laaban doonaa, saaxiibayaal, hearingkiisa ama mar kale in la dhegeysto. Waxaa leeyahay bishaan inta ka dhiman xabsiga ku jiraya. 30-ka September, waa maalinka bishaan ay ku egtahay, ayaa mar kale maxkamadda laisugu imaan doonaa si loo dhegeysto Darshaan iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Pavitra Gowda iyo 15 kale eedeysanaal xabsi ku jiraan 100kaas maalmood ku dhawaad in kiiskooda meel u dhaco ugu dambeyntii. Xitaa chief minister dhankaasi Karnataka, ninka ugu sarreeya, ka hadlay. Wuxuu dhahay qof kasta oo wuxuu dhahay cadaalada heli doonaa in Darshaan iyo dadka la xiran xabsiga inay kusii jiraan. Wuxuu dhahay waxaa ka muhiimsan in la xugmo xukunka. Xitaa wuxuu dhahay cadaalada ku jirto. Qoyska dabcan ninkii waxaa laga dilay Renuka Swami ayagan dhibano ahayn waxaa loo sheegay inay isdejiyaan. Sidoo kalena ismaamulka Karnataka waxay sheegeen ayagan inay cadaalad heli doonaan, in wiilkooda cid kastoo dhib u geysatay la ciqaabi doono. Marka kiiska waa kiis culus, waa high levelka ugu sarreeya oo saraakiisha Karnataka gacanta ku hayaan. Hindiina waa ka warqabnaa, ismaamul federaal waaye, qaab federaal u samaysan tahay. Ninkaas odagana marka federaal Karnataka gacanta ugu jiraa. Xilliga lasoo dayna lama oga, laakiin inta bishan ka dhiman xabsiguu kusii jiri doonaa odaga. Waxaa waa Darshaan, nasiib wacan lena, kolley kiiska ku jira kiis culus waaye. Dhinaca kale team Singham Again waa soo hadleen. Waxay dhaheen meediyaha nagala hormaray, propaganda nagala fidiyey, Diwaali Singham ma baaqanayo, wuu soo baxaa. Waa ka warqabtiin, annaga xataa waa idinla wadaagna sababta ee team lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 filimkay wataan oo Diwaaligii la daawanayan ayaa waxay dhaheen team Singham aan la hadalnay, meeshay noo baneeyeen. Singham filimka ugu baaqday 2 toddobaad dib u dhacay, 14-ka November la daawanaa. Hadalhayntaasa suuqa la geliyay. Kartik Aaryan xitaa wuxuu ku faraxsanay in Singham dabcan uu noo baneeyay Bhool Bhulaiyaa 3 filimkiisa u baneeyay, Diwaali keligiis la daawanaya. Laakiin hadda team Singham Again waa soo hadleen, waxay cid nala soo xiriirta male. Sidoo kalena warbaahinta waxay dhaheen media waxay iska daabacayaan, ha hubsadaan marka hore, anagana la soo xiriiraan, kadib aan u xaqiijino filimkeena waqtigii lagu talagalo soo baxaa. Marka clash is on waa si hadda ka muuqato oo Singham Againna Diwaaliga dabcan kama baaqanayo. Bhool Bhulaiyaa 3 iyo tiimka iskale T-Series hore u sheegeen filimkan 1-da November in la daawanayo. Weliba hadda waxay leeyihin team Singham Again lagama yaabo xitaa Bhool Bhulaiyaa 3 in hal maalin masrax uu nooga hormaro, isku maalina masrax la saari doono. Haddii uu soo baxo 1-da November Bhool Bhulaiyaa 3, Singham Againna 1-da November uu soo baxa. Filimkan Rohit Shetty iskale, waa taxanaha Singham iyo fariinta booliiska Ajay Devgan lagu yaqaano. Kareena Kapoor doorkeedii qaadanaysaa, Akshay Kumar iyo Ranveer Singh doorarkii lagu yaqaano Sooryavanshi Singh bay kaga soo muuqanayaan. Waxaa kaloo addition cusub ku ee Deepika Padukone iyo Tiger Shroff ku jiraan, halka Arjun Kapoor iyo Jackie Shroff iyo xulafo kalena laadirin ay ka yihiin. Marka Singham Again ma baaqan, saaxiib bal waqtigii loogu talagalay Diwali ayuu soo baxaa. Clashka isku dhaca Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singhamna saasuu ku jiraa, baaqasho ma jirto. Hadday wax baaqana waxay leeyihin Singham idin kale team Bhool Bhulaiyaa 3 baaqan karti maane, annaga waxay dhaheen propertyga waa mid loogu talagalay in la daawado waqtiga Diwaaliga. Dhinaca kale Kareena Kapoor Khan u dabaaldegay 25 sano fanka Hindi inay ku jirto ayaa la sheegay inay hadda gacanta ku dhigtay mid kamid a filmada ugu waaweyn, India's biggest movie sameynaysa sida shaaca laga qaada. Laakiin nooca filimkaas.
Uu noqon doon lama sheegin. Kareena Kapoor waxay fanka Hindiya kusoo birtay bishii Juun sanadii 2000 kusoo birtay filimkii Refugee kusoo caanbaxday. JP Dutta directorka filimkaas, ayadii Abhishek Bachchan lagu soo caanbixiyey. Sunil Shetty iyo Jackie Shroffna garaba siiyeen. Sanadkan markuu dhamaa, sanadka dambena waxay u dabaaldegaysaa 25 sano fanka Hindiya ka tirsan tahay. Bebo waxay leedahay marka waxaan rabaa filimkayga oo noqon doona markaan u dabaaldegaya sanadka 25aad inuu noqdo filim qaas ah. Haddana warbaahinta waxay leeyihin waxay seexatay big project, film weyn oo lacag fara badan lagu qarash garinayo. Filimkan nooca uu yahay shabakada Pinkvilla ma aysan sheegin. Sidoo kaletana projectigan waxaa leeyahay dabcan nooca uu noqonaya inay keligeed hogaamiye ka tahay, inay jiraal kale la sameynaya lama yaqaan. Laakiin sanadka dambe 2025 wuxuu noqon doonaa filimka ugu weyn ee Kareena Kapoor la imaan doonto. Sidoo kaletana waxaa leeyahay waxay ku matalaysaa door adag ayay ku matalaysaa, bold role, dooran Kareena Kapoor hore looga badan ayay ku matali doontaa filimkan. Waana film waxaa la sheegay action ah. Janaayo 2025 ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Waxay u badan tahay dabyaaqada 2025 in la daawanayo ama 2026 horaanteed in la daawan doono. Marka Bebo filimkan waxaa le waa magnum opus, ayadoo hogaamiye ka tahay film weyn. Lacagta la gelin doono waa lacag fara badan, inkastoo uu kaga soo horeeya film ee gabadha Meghna Gulzar u sameynayso oo Junglee Pictures ka leedahay. Waa filimkii Ayushmann Khurrana isaga baxa, November shaqadiisa bilaabanayso, laakiin midkan kale ka weyn. Tafaasiil kalean sugan doonaa. Marka Kareena Kapoor 25 years u dabaaldegaysa iyo mid kamid a filmada ugu waaweyn ee saxiixata ayaa ciwaanada qayb ka ah. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Atlee oo iskale filimka Baby John, Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, sheeka ahaan waxaa laga soo minguriyay filimkii Atlee 2016 uu u sameeyey Vijay ee Theri ayaa laga soo minguriyay, laakiin qaab mass loo dhigay. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 25-ka san ka warqabno December ee dabyaaqada sanadkan. Laakiin ka hor wuxuu rabaa Atlee in shaleemada weyn ee loo yaqaano Cine Xbox ee ku taala dhankaasi Bombay inuu tiimka qolyaha tiyaatarada iskale iyo kuwa cajaladaha qaybaan xoogaa u shido ee daawadaha markay arkaan filimkan siduu u diyaarsan yahay, kadibna ee uu lacag fara badan ka siiyo ama hadalhayntii sare lagu qaaday. Atlee waa ninkii sameeyey filimkii Jawan oo blockbusterka waalida ahay, ee haddana Baby John oo ku mashquulsan yahay. Asiga directorka ma ahan, waxaa directorka nin asiga assistant u ahaan jira directorka wuxuu ka yahay producer oo keliya. Marka Baby John waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay noqon doontaa in filimkan 30-ka iyo 30-ka bishan September iyo 1-da October ee qolyaha dabcan tiyaataradii kuwa cajaladaha qaybiyaan loo shidi doono. Wax yar oo glimpse iyo filimkan meelaha ugu macmacaan laga soo qaataa loo shida si hadalhayntii sare lagu qaado. Kadibna 25-ka December ayuu soo baxaya. Waxaana directorka Kalees oo hore dabcan Atlee assistant ugu ahaan jiray, Varun Dhawanna hogaamiye koowaad uu ka yahay. Keerthy Suresh iyo Wamiqa Gabbi waxay keeneen atirishooyin koowaad. Jackie Shroff shakhsiyaad kalena way ku jiraan. Marka kolley Baby John xayisiin fara badana loo sameynaa. Dhinaca kaleta ninkii odagaha Salman Khan muuqaal yar oo koobano filimkan uu ku leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Natural Star Nani, filimkii Saripodhaa Sanivaaram super hit ka noqday, 94 karoor bar ayuu ku gaaray muddo 20 maalmoode. One of the best Nani movies waxaa le trending uu sameynaya innaba caadima magaalka firaaqo. Filimkan iska helay 20 maalmood si qurux badan u gadmaya. Shabakad T2B waxay soo daawaceen filimkan Telugu 53 karoor ka tilaabe, shareka laga helna waa 31 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan firino filimkan wuxuu mara hadda, saaxiibayaal, dabcan 94 karoor iyo bar ayuu ka tilaabay. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen lacagta kusoo aaday waa 50.77 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 42 karoor. 8.77 karoor faa'iida laga helay. Hadda super hit noqda filimkan, laakiin weli wuu sii gadmaa sida hadda muuqato. Dhinaca kalena toddobaadka dambe 26-ka September lagu soo fasaxa barta Netflix oo aan wada sugan doono. Dhinaca kale Mathu Vadathalai Part 2 oo Farxiya Cabdulaahi iyo Silisimha iyo Sati hogaamiyaal ka yihiin, asigana blockbuster ayuu ku socdaa. 5 maalmoodna ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu ku gaaray 20 karoor ku gaaray. Budgetkiisa oo iska yaraa marka caawinaysa Mathu Vadathalai Part 2 inuu blockbuster noqdo. Qaybtii koowaad 2019 la daawaday hit uu ahay. Hadda Telugu 5 maalmood filimkan wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 11 karoor kasoo xareeyay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu marayaa 20 karoor u gaaray. Qolyaha cajaladaha qaybeen 10 karoor share ka heleen. Marka horena dabcan waxay ku iibsadeen 8 karoor bar. Marka almost hadda 2 karoor iyo xoogaa laga hela faa'iide ah. Saa darteed marka hadda kani wuxuu ku socdaa sida uu blockbuster ku noqon lahay. Weekendigan labaadna uu iska sii baashaala doonaa filimkan say u badan tahay. Marka team kan ayagana waxaa waa Telugu iska small movie dhexdhexaad la imaadeen, guul wacan ay gaareen sida hadda la fahmi karo. Teluguna beryahan waa ugu jirtaa, waa mid kamid a fanka hadda Koonfur Hindi. Waxaa la dhihi karaa beryahan filimada stableka la imaanaya, filim kastee la imaadaan ee guushaas u gaaraya ciwaanadu marka qayb ka ahay. Dhinaca kale aan soo qaadana Thalapathy Vijay, filimkiisa GOAT lagama tegi karo. 13 cisho ee ganacsigu uu sameynaya. Horta Tamil Nadu waxaa le working dayska si isku mid u gadmaad. Vijay filimkiisa Tamil si waaliya u garab taagan yihiin. Projectigana hadda ma hakanayo. Tamil Nadu kali wuxuu kasoo xareeyay 194.
85 crore, waa 195 crore Tamil Nadu hadda ka keenay 13 cisho. Telugu waa ku fashilmay, waa 12.80 crore. Karnataka 26.65 crore. Keralana Telugu kale ku fashilmay, 12.85 crore ka keenay. Dhankaas iyo Hindi inteeda kaleetan 22 crore ka keenay. Suuqada caalamka 150 crore ka tilaabay. Hadda GOAT wuxuu gaaray, saaxiibayaal, 419.75 crore, waa 420 crore kusoo xariyay 13 cisho. Shareka qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen waa 204 crore iyo bar ayaa filimkan share ahaan laga helay. Waxaana ka warqabnaa projectigan, saaxiibayaal, in lagu iibsaday 187 crore. Hadda lacagtiis dib intuu usoo celiyaa 17 crore iyo bar faa'iida laga helay. Toddobaadka labaad hadduu guda galna filimkan, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa super hit, laga yaaba xitaa inuu blockbuster u dalaco. Magaalka firaaqi u tahay, cid hadda ku haysata male Vijay filimkiisa. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Imran Khan filimka kusoo laabanaya. Waxaa leeyahay abtigiis Aamir Khan producerka ma ahan, sida hadda shabakada Bollywood Hungama ee daabaceyso. Wiilkan in muddo ayuu fan ka maqnaa, laakiin hadda wuu soo laabanaa. Sidoo kaleeta nin ee saaxiibiin lagu magacaaba Danish Aslam ayaa sheekada qoray. Imran Khan wuxuu ku matalaa door adag oo saameyn ayuu ku matalaa. Inkastoo la sheegay Aamir Khan projectigan inuu muuqaal yaro kooban ku yeelan doono, wiilkan abtigu u yahay uu garab istaagaya, haddana waxaa leeyahay filimkan Aamir Khan producerka ma ahan, dad kale u maalgeliyeen. Imran Khanna qofkii soo canbixiyey waa abtigiis, oo Aamir Khan wuxuu u maalgeliyay filimkii Jaane To Jaane Na 2008. Inkastoo xilligaas uu noqday xidig banaankiis ku dhacay, kadib ninkan waa wareeray, flop wax badan uu keenay. Katti Batti ugu dambeeya filim macquul oo la daawado usoo baxay 2015 uu la sameeyey Kangana Ranaut. Laakiin hadda project wuxuu kusoo laabanaa oo action inaba caadiyana, fariin macquul isku dhex jirta Aamir Khan, laakiin producer kama ahane, muuqaal yar dabcan ku lahaan doonaa sida lasoo daabacayo. Ugu dambeyntiina team Devara ciwaana ka jira dhankaasi waqooyiga America. Waxaa leeyahay number of shows waa loo badinaa, sidoo kaletana tigidka waxaa leeyahay si aan caadi ahayn ayaa loo dhamaystiraa. Projectigan hadda 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay waqooyiga America tigidka horumariska lacagta laga helay. Weekendigan waxaa leeyahay weekendigiisa kuwaadna waxay u badan tahay almost 3 milyan doolarka Mareykanka iyo ka badan inuu keeni doono. Collectionka hadda 1,250,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Weli waxaa leeyahay 1 milyan waxay ka dhiganta celcelis ahaan per average screenka inuu dabcan kasoo xareynayo 73,000 oo doolarka Mareykanka. Marka haddii screenska loo badiyo, waxaa le weekendiga waxaa macquule in 5 milyan meelahaas oo doolarka Mareykanka uu gaaro, ayadoo filimkan break evenka lacagta laga rabo Mareykanka inuu kasoo celiyo Canadana ee tahay 5.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidaasuuba lacag kusoo celinaya weekendiga u badan taale inuu soo celin doono sida hadda muuqato. Devarana, saaxiibayaal, 27-ka bishaan uu soo baxaa. Toddobaadka dambe waxay noqon doontaa magaalka Devaraha loo baneeyo. Sidoo kaleeta nasiib wacanaa tiimkan lena, maadaama filimkooda ee waqooyiga America asigoo aanan weli la saaran ooba u socdo in lacagtiisa uu soo celiyo ama break even uu gaaro bartii uu ku badbaadi lahay. Waa hadalhaynta kale ee haatan jirto oo aan soo qaadanayn. Idinkana commentigina ka dhiibta. Devaran wuxuu noqon doonaa filimka ugu weyn ee tiimkan, saaxiibayaal, ee dhankaasi Telugu usoo bixi doona sanadka, markii laga tago filimka xiisaha badana kasoo gudubnay, projectigii caanka ahay RRR. Kadibna waxaa leeyahay hadda filimkana wuxuu noqon doonaa midka kaleeta ugu saameynta badan la imaan doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jeetay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.